Maxaad ka og tahay dulmiga iyo baadda lagu hayo shacabka degmada Yaaqshiid iyo lacagta afduubka ah ee laga qaato? Fadlaan sii gaarsii dadka oo dhan si dulmigaan wax looga qabto. Ha qarsan tuuga ku dulminaya. Weligaa wax adduunyaa kaagama rabo, waana kuu hadlayaa ee soo sheeg cidda ku dulminaysa. Laba qol oo bacweyne ah ayaan kiraystay in degmadu ii diiwaan geliso aan rabaa habraaca amniga.
$50 tuur. Nambarka waa Somnet, furaha 4 dheh.
50 waraan kugu dhacday. Ayaga dhan ayaanba $40 ku kiraystay. Xagee ka keenayaa 50?
Bobsi, meeshaad ka keenayso kuma weydiin. Lacagta tuur, haddii kale waaba lagaa shakiyey. Xaggaas fariiso. Hoo, warqadaada $10 inaad bixisay ayaan ku qoran. 40 kale waa isbaaradii yareed ee guddoomiyaha iyo taliyaha degmada.
Bal dulmiga iyo cadaalad darrada intaas la eg fiiriya. Ilaahow noo gargaar.
Qof kasta oo guri kiraysta waxaa qasaba inuu bixiyo $50 oo isbaaro ah
oo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha ay qaataan.
Dulmiga oo la diido Alle ayaa loogu dhowaadaa. Fadlan fariintan ka qayb qaado oo share garee.
Qofkii u baahan sida muuqaaladan
Ta loo sameeyo hal la xiriiro WhatsApp-ka page-ka saaran.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata Laba Nin.